Arrin sahlan aan la dhaysan karin uu yahay. Shacabka koonfureed waxa la gudboon baa waxay tahay marka warqaddaasi ha jirto ama yaysan jirin, shacabka waxaa la gudboon in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo dadka qaar ama dadkii waxgartay u baxsheen Abuuronow, ay ma arkaysee saacaddaasi laga bilaabo ay u aqoonsadaan inuu yahay madaxweynaha koonfurta Soomaaliya ee dalka koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha dalka koonfurta Soomaaliya inuu yahay. Waa inay u aqoonsadaan, waa inay u aqoonsadaan in wixii isaga ka soo hara, in wixii isaga ka soo hara ay yihiin kuwo jilicsan oo la doonayo in la adeegsado ama la isticmaalo. Ninkaasaa dalka xorayn kara, ninkaasaa wax idinka dhigi kara. Waxaad og tihiin Farmaajo iyo wasiirkiisii koowaad beelahooda oo kuraastan 1960-kii iyaga keligood isku badbedelaya. Waxaad garatay oo meeshaas aad ka aragtaa maalinta wiilka kaaga ah oo doqonka ah oo lagugu gumaadayo, lagugu baabi'inayo, uu meel soo istaago, way u sacbiyaan, waxayna ka yidhaahdaan waa nin qaran, waa Waddani, waa 14aad, waa nin xaniye kuuskuusan, waa ninaan loo dhowaan karin, waa nin balaaya ka dhacday, waa boqor. Hawadaasaa lagu marinaya. Laakiin macnaheedu waa maxay? Waa midka adiga kuu daran reer koonfurow oo adiga ku gumaadaayo oo lagugu baabi'inayo oo qofkaaga ah, laakiin iyaga u shaqaynaya oo dhulkaaga macnihii u geynaya, hantidaada u geynaya, waxaa tahay iyo sharafkaagaba u geynaya. Laakiin wiilka sidan looga qayliyo oo qayladan oo dhan ay ka soo yeedho oo ay dhahaan maya, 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 nin xun weeye, ma arkaysa, nin wanaagsan maahan, ninkaasi waa saas, kani waa kan, ninka la yidhaahdo, waxaad ogaatay ama aad garatay ninka ugu fiican inuu ninkaas yahay. Ninka ay ka qayliyaan ayaa ah kan malaa'igta kuu soo doortay oo Ilaahay kugu soo dhiibay tahayna inaad raacdo, aysan ahayn in laguu xumeeyo qofkaas. Haddii laguu xumeeyo qof ay nimankaasu kuu ammaaneen oo adig kaa dhashay, nin ay nimankaasi kuu ammaaneen, nin ay nimankaasi kuu ammaaneen haddaad qaadatid, waxaad ogaatay waxaad qaadatay qurun baa qaadatay, baaba'aaga iyo hooggaagaa qaadatay. Nin ay caayeen oo adig kaa dhashay hadday haddii aad ma arkayse nin ay caayeen haddaad qaadatidna, waxaad qaadatay nin rag ah, 14aad ah oo xaniye kuuskuusan oo xaqaaga kuu soo dhicinayo, dadnimadaada soo saarayo, oo dhiiggaaga, macnihii diintaada iyo sumcaddaada, sharafkaaga iyo karaamadaada ku ilaalinaya in aad qaadatay baad ogaatay. Sidaasi daraaddeed 15 musharax ayaa Baydhaba ku sugan, qaarna way soo socdaan oo qaarkoodba iyagu ay soo wataan. 15-kaasi musharax ama murashaxiinta ah, maxaa Mukhtaar Roobow keliya far macnihi taagan looga dhigay? Maxaa Mukhtaar Roobow keliya ma arkayse nimankan ay uga qaylinayaan? Waa brobagaankii lagu yaqaanay. Laakiin su'aashiis weydiinta le waxay tahay, adigu afkaagu masoor keliyaa loo dhambalay? Wiilka reer koonfurow, afkaagu masoor keliyaa loo dhambalay? Ma hadli karaysid miyaa? Luuqaddaadu bannaanka ma keeni kartid miyaa? Wejigaagi ma furi kartid miyaa? Indha tooxtooxan lama soo bixi kartid miyaa? Oo macnihii qarsho ma jabsan kartid miyaa? Ma waadan qarshoolo noqon karin? Ma waadan xaqaaga dhacsan karin? Su'aalaha isweydiinta leh meesha yaal baa sidaas ah. Nimankan walaalow wax kuma leh, walaalow waxba kuma lahan. Walaalow hadday wax ku leeyihiin, teer iyo 1960-kii baa walaalow lahayd. Walaalow, walaalow, soo dhowow, soo deg, soo cun, cab, ku qaaraamay, anigaa i tahay United Nationskii Soomaali oo caalamka oo Soomaaliya noqotay. Laakiin abaalkii ugu dambeeyey wuxuu noqday in adigiiba lagu baabi'iyo. Soo ma ahan? Haa. Maxaad uga baxsan kartaa? Waxaad uga baxsan kartaa shan farood iyo calaacal inaad isaga celisid, shan farood iyo calaacal indhaha inaad Bartankooda inaad macnihi aad ku dhufatid. Markaas bay ku aqoonsanayaan, markaas bay ogaanayaan inaad dad tahay, markaas bay cadkaagu bannaanka dhigayaan. Somaliland waxaad og tihiin, waryaada, dawlad gooniya waa noqon kartaan. Yaa yidhi ma noqon kartaan? Somaliland oo webiye lahayn oo bada lahayn, waxaad garatay inay gooni u taagan tahay, aqoonsina adigu aysan kaa rabin, Ilaahayday ka rabtaa. Adna la mid baa tahay, bal adig webiyaal baad leedahay, beer, gorof, war iyo ma arkayse waxaa isugu kaa go'an baddii. War intaas haddii Ilaahay isu kaa gooyey, ma waxaa sugaysaa sidii Bani Israa'iil oo kale maa'ido in samada lagaaga soo dejiye? Maa sugaysaa? Bes maxaa sugaysaa intaas haddaad difaacan weydid? Maxaa sugaysaa barwaaqadan oo geedahan lagu biyo saaray? Yah, Soomaaliya dad geedaha Ilaahay biyo u saaray adaa ka jira, wiilkan koonfureedow. Haddaad taasi difaaci weydid, aa ceshan weydid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noqon mayde. Laakiin Ilaahay facaalu limaa yuriid wey, wuxuu doonuu samaynaya. Mar kale samada maa'ide inta lagaaga soo dejiyo xitaa ma difaacan kartid markaas. Taasna waa lagaa qaadanaya, taana waa lagaa qaadan sida tan lagaaga qaatay. Maa'idadii, jannadii, cuntadii adduunkaa Ilaahay ku siiyey waa difaacan la'dahay. Taa haddaad difaacan weydid, ma garanayo wakti aad difaacan kartid. Nothing, maba difaacan kartid. Macnaheedu wuxuu yahay adoo geedaha biyo laguu saaray oo baddii la isugu kaa gooyey, webiyadan burqanaya oo ma arkaysa qudaartan leh, gorofyadii, warihii, boholaha rogmanaya, togagga, meel kasta qudaarta, yaanyada, babayga, saytuunka, canabka, wax walba ka noolow ah, oo dawlad aadan aqoonin, adugu Ilaahay boqortooya kaa dhigay. Haddaad dhimasho diiddo, haddaad dagaal diiddo, haddaad dhacsan weydid, see rabtaa inaad u noolaatid? Ma shaqaynayso weeye. Dawlad baa noqon kartaa. Somaliland oo intaas hadda aan tiriyey aan haysanin baa dawlad ah. Aqoonsina qofaad adigu aa ka rabtid baana jirin. Rabbul carshilcadiimka toddobada arle iyo sabca samaawaadka iyo arlooyinka abuuray, carshigana ma arkayse kor yeelay, kaas baad aqoonsi ka rabtaa. Bani aadam baa tahay, 9 month, 9 bilood baa ku dhalatay. Maxay tahay aqoonsigaa u baahan tahay? Waa maxay? Maxay tahay aqoonsiga kuu dhiman? Dad Ilaahay wuu ku siiyey, 9 milyan baa tahay. Xaggee u socotaa? 1 milyan dadaan gaarin baa dawladda Jabuutiyan la yidhaahdaa. Why not? Macnaheedu wuxuu yahay marka dawladda koonfurta Soomaaliya waa in lagu dhawaaqaa, waa inaad ku dhawaaqataa. Laysanka anaa ku siiyey, annagaa ku siinay laysanka, annagaa dhiibayna. Somaliland waxaa lagu garaacay Somaliland oo xooggii Soomaaliya Afweyne, ninkan hadda kursiga fadhiya Villa Soomaaliya ku dhaqlaynaya, adeerkiisii Farmaajahan, adeerkiisii Afweyne, Soomaaliya oo 20 sannadood dawlad ay tahay oo cashuurtii dalka la uruurshay, hantidii oo hubkii Sofiyeetka ugu awoodda badnaa markaasi haysata, dadkii lagu garaacay baa ka noolaaday. Ha dhibaatoodaano, bacyaha ku xaarxaaraano, ha soo rafaadaano, waxay doontaba, markii ugu dambaysay dhulkoodu way qabsadeen, wayna iska celiyeen Afweynihii ku soo xadgudbay ee ma arkaysa way iska tuqaantuqeeyeen. Waad aragteen. Why not? Adiga marka maxaa kuu diidaya? Ma dawladdan meesha taagan ee Farmaajo iyo Khayre xukumayaan maa ku awood dhan dawladdii Siyaad Barre Afweyne? War tani ma dawlad baa? Waa beel, waa laba beelood oo heshiisay oo cadowna isku ah weeye oo isbaarooley ah. Sidee nimankaasi awar uga sugaysaa? Sideed isaga dhicin weydaa? Caydiid ma taqaanaa? Salballaar, Salballaar oo dawlad weeye la yidhi waay waxa Xamar jooga. Waa tii ma iska dhici kartid miya? Wardada sawaariikhdii Soomaaliya Sam 1 iyo Sam 2, Sam 2gii ku qarxi jiray Dayniile waagii Cabdiqaasin oo Soviet Union sida looga soo qaaday, awooddii gaashaanbuurta Warsaw lagu garaacay, Hargeysaa la yidhahdaa oo Burcaa la yidhahdaa oo Berbera la yidhahdaa, wayna ka nool yihiin, way iska celiyeen. Dawladdan awoodda ay leedahay ee labada mitir ka talisa oo Farmaajo macnihii qaadka ku qayla Villa Soomaaliya oo dhoocilaha la qayla, macnihii awoodda ay ku dhan tahay Inay adiga kugu baabi'iso sidii tii Afweyne oo kale ee Hargeysa ku samaysay, xaggay taallaa? Macnaheedu waxaa weeye ma jirto wey, awooddaasi ma jirto, meelna kuma qorna. Dowlad gooniyaa tahay, a government, a state baa tahay. Waxaana lagu yidhaahdaa dowladda koonfurta Soomaaliya. Waxa la yidhahda Koonfur Galbeed ma jiraan, maamul goboleedna ma ahan, dowladda koonfurta Soomaaliya lagu yidhahdaa. Warqaddan waa warqad awalba la qarqarinayey. Waxaa la yidhi wixii uur ku jira afka ayaa soo tufa. Sidaasi daraaddeed sheekadan sheeko soo jiitamaysay ahayd, sheeko mar hore dhisan bay ahayd. Sideeda ahaanba haddaan taariikhda aan ku noqdo sida ay ku timaaday Jubbaland ayaan idiin sheegayaa, sida macnihii ay ku timaadaan idiin sheegayaa. Waxaan process fog bay ahayd. Waagii Cabdiqaasim dowladdiisii Carta markii la isugu tegey ayaa waxaa jirtay in urur hubaysan oo saaxada Soomaaliya siyaasadda aan lagu garan jirin ay bannaanka soo istaageen oo lala yaabay oo ilaa iyo Afgooya soo qabsan rabaan la yidhi koonfurta Soomaaliya. Ururkaasoo la dhihi jiray RRA. RRA markay soo baxday, marka geesta kale Puntland ayaa xaggana ka soo baxday. Shirkii Carta waxaaba loo qabtay wax kale ma ahayn in lagu baabi'iyo awoodda RRA, in lagu baabi'iyo besay ahayd. Dadkan reer koonfurka ah inaysan wax noqonin si loo baabi'iyo besay ahayd. Waayo waxaa la yidhi Somali Reconciliation Conference, shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed baa ka jira Carta ee ururadoo dhan waa inay ka soo qayb galaan baa la yidhi. Maadaama dadkan koonfurta dad nabadeed ay yihiin, midnimada iyo wanaagga ay jecel yihiin, xabaddii way joojiyeen ee dhufaysyadoodii Hawaii iyo Torotorow iyo ma arkayse Jubbooyinka ilaa iyo Gedo way hakiyeen. Dagaaladii markay hakiyeenna 71 xibnood oo uu hoggaaminayo, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdalla Deerow Isaaq ayay waxay u direen shirkii Jabuuti ay u direen. Suudad inta loo geliyey oo dhar loo talay baa dayaarad la saaray. Waa ti ma arkayse ciyaarta macnihii loo caga wareejiyey Cabdalla Deerow guddoomiye baarlamaan loo dhiibay. Waxaad garatay divide and rule, qaybi oo ma arkayse xukun weeye. Waa tii markii dambena la isku dhuftay RRA-da. Cabdillaahi Yuusuf shirkiisii Imbagati ayay arrintan Jubbaland ay ka soo aas-aasantay. Dadku waxay u maleeyaan sheeko hadda timaaday ama arrin ma arkayse waagii Addis Ababa ama Xasan Sheikh keliyay u maleeyaan. Sheekadu waa ay ka sii sal dheer tahay. Waxaa jiray qabaa'ilo koonfurta Soomaaliyeed deggan oo la yidhi xaggeen ku kala darnaa. Qolo la yidhaha Carab Saalax oo xeebaha Puntland degta oo qudaarta soo saarta waxay ahaayeen dadkii Cabdillaahi Yuusuf shirka uu yidhi anigaa u qaybinaya reerahayga Harti oo dhan, oo Caasho Cabdalla iyo Cali Khaliif xataa tuugtuug macnihii Laascaanood lagu soo daray isagoo diidan bay ahayd. Waxaad og tihiin in beelo deggan koonfurta Soomaaliya oo 0.5-ka lagu tiriyo la yidhi beelahan seen loogu kala darsadaa. Waa tii qolano lagu daray reer koonfurka shirkii Imbagati, qolano lagu daray ma arkayse qolyihii kale. Arrinkaasi wariye Xasan Hoos, arrinkaasi markii uu dhacay maxaa dhashay? Marka waxay dejiyeen Cabdillaahi Yuusuf iyo ma arkayse beeshiisu waxay dejiyeen in la qaybiyo dadkan koonfurta Soomaaliya, in la qaybiyo. Waayo waxaad og tihiin Morgan ninka la yidhaahdo inuu caawinayey, in ay caawinayeen dadka reer koonfurka ah markii Kismaayo uu rabay inuu qabsado xisbigii ma arkayse Barre Hiiraale iyo Indhacadde iyo Seeraar ay ku jireenna. Waxaad garanaysaan markay Kismaayo haysteen inuu Morgan qaxooti ku ahaa Baydhabo, isla markaana RRA macnihii uu magan u ahaa, ciidamo ay siinayeen qabashada Kismaayo oo ciidamadii RRA-du ay u qabteen. Markii kadib heshiiskii uga baxay, heshiiska markuu uga baxayna isla maalintii labaad Kismaayo lagaga qabsaday. Macnihii Morgan sidaasi Wilson International Airport Nairobi kaga soo degay isagoo jaawareersan. Macnaheedu wuxuu yahay marka warniya war kuma deeqsiin karo, wax kuma fahamsiin karo sheekadan maamul goboleedyada Cabdillaahi Yuusuf iyo ma arkayse ninkan hadda ma arkayse qolyahan kale ee kursiga isku badbadasha aan idiin sheegay. Labadan beelood baa ku heshiiyey in dadka kan macnihii dhulkooda la kala dhantaalo, idinkuna Shabeellaha Hoose soo qaata, maxaanba isku dilna annaga, annagana ma arkayse Jubbooyinka ilaa iyo Gedaan goosanaynaa, nimankan cubka hala geliyo. Sheeko dhisan bay ahayd oo macnihii musalsal dheer leh oo caalamka in badan laga iibinayey.
Laakiin dhoohane ma fahmaayo, wuu jiifaa, sooruu cunaa, Aadan Ingiriis ama Aadan Swiss, Doctor Amandorey iyo ma arkayse Sharow iyo Bateriyu ku mashquulsan yahay Cabdicasiis Dhagacadde, ma yaqaano wax kale. Marka aan u sheegno midka ma arkayse loo soo diray ee diranka ee baabi'inaya ummaddan, ma arkayse dhagarwadaha ah ee laakiin ku dhogorta ah, markaan uga digno oo ina adeerkay buu leeyay, ina adeerkay buu leeyay. Walaalayaal, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur haddaad u dooran weydaan saacaddaasi la taagan yahay Nofembar ka horba madaxweynaha koonfurta Soomaaliya haddaad u dooran weydaan, oo reer koonfurow dhammaantiinni may keliya maahan. War ninka Marka deggan, ninka ma arkaysa Jubbooyinka deggan, ninka Gada deggan, asalkaan sheegayaa, kuwa soo galowga ma sheegaayo. Asalka dadka deegaankan lahow ilaa iyo arbac rukun sheegtow, dhallinyarooy, haddii Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur la idin mariyo oo aad u dooran weydaan madaxweyne oo aad u dooran weydaan hoggaankiinni dhabta ah si deg deg ah, isla markaasna aad ma arkaysa hubka inta qaadataan oo ma arkaysa hal dhinac aad u wada jeesan weydaan oo tuuta aad wada gashan weydaan oo dhulkiinna aad dhacsan weydaan oo aad macnihi dadnimadiinna iyo sharafkiina aad dhacsan weydaan, waxaad ogaanaysaan dhammaantiinu inaad noqon doontaan darayo, isla markaana haddana gabdhihiinaaba ka shaqeeya guryaha jaariyado ama shaqaale loogu yeeraa, laakiin adinka ayaa jaariyadaha ka noqon doona Soomaaliya oo dhan, gees min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni, adinka ayaa shaqaalaha ka noqon doona. Kaana raalli noqon maayaan dadka kan, sidaan horeba kuugu sheegay, marnaba in ma arkayse aad wax noqotid. Mukhtaar Robow waxaa lagu diidan yahayna waxaad garatay in uu yahay kii Ilaahay kuu soo diray ummaddan, dalkan iyo diintan samata bixin lahaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, haddaba Soomaalidu waxay ku maamaadaa mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday. Ninka la yidhaha Cabbaas Siraaji shalay waa la dilay, ka waa laga siiyey. Ninka dilay waa taqaanaan, idinkaga sheekayn maayo. Ninka feermada laga sugaayey reerkiisu waxay yidhahdeen diyo ma rabno, beel dhanaa istaagtay, diyo ma rabnay dhaheen. Ya meesha aad taagan tahay, laakiin laastigii maxay noqotay? Farmaajo faroocigan inuu saxiixi waayo, inuu qalinka ku duugi waayo, in ahee uu qalinka ku duugi waayo dable wasiir dilay. Tii Ilaahay baa meesha taalla maahane. Haddii wax la xisaabaayo, ninkan nin wasiir la dilay uu ahaa aqoonyaana, waxay ahayd wasiir in loo dilay ahayd. Xisaabaadkeennii burburkan markaan fiirino, waxay ahayd in nin wasiira maadaama la dilay, wasiir kale kan amniga hadda sheegana in la dilay ahayd. Laakiin tii Ilaahaan xisaabinayna, moorada kama bixin, waddadii hayna. Maxaa dhalatay? Dablihii dilay wasiir dhammaa in la yidhaahdo lama dilaayo. Ilaa iyo haddana feermadii lagu toogan lahaa maxkamad sare oo xukuntay Farmaajo uu ku dheggan yahay. Walaalayaal, waxaad meeshaasi ka garatay mayd maxaa u siday, maxaa u dambeeyey kii hadda la siday. Waxaad meeshaasi ka garatay heshiiska iyo yuukada ay ku yihiin labadan beelood ee ma arkaysa koonfurta Soomaaliya dhibaatada ku haysa teer iyo 1960-kii, loona baahan yahay wakhtiga kan in dhallinyarada wiilasha leh ee gabdhaha leh ee koonfurta Soomaaliya la dhibaateeyey, xaqoodu maqan yahay oo meelaha lagu dilooday oo ma arkaysa sharafkoodu meel looga dhacay, dadnimadooda iyo karaamadooda, maantana gurigoodii la leeyahay waan kula maamulayaa, ayna soo dhowdahay habeenkii xaaskaagaa u tagtid lacagta isii, inta jeeraa u tagtid lacagta isii, boona iigu dhufo, macnihii xisaabka koleetar in loo soo qaado ay dhowdahay. Waxaa muqadas ah oo waajib ah oo aan laga fursan karin dadka koonfurta Soomaaliya dhammaantood in saacaddaasi laga bilaabo ay u diyaargaroobaan in ay noqdaan jamhuuriyad gooni u taagan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya inay la baxaan, isla markaasna Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay u doortaan doorasho ka hor iyo kadibba, waa ka hor iyo kadibba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya in ay la baxaan. Haddii aynan harin dhaqaale, haddii kayd uusan harin, waxba la dhowrsan maayo, waxba la dhowrsan maayo. Qofkii digir haya, qofkii koombo geley haya, Qofkii koomba masaga hayo, qofkii koomba sisina hayo, qofkii madaal ma arkayse digir haya, qofkii ma arkayse kiilo sonkoro haya, qofkii neef haya, qofkii ma arkayse qaalin haya, qofkii ceesaan haya, all of them. Mukhtaarna waxaan u sheegaynaa iyo ma arkayse guruubka kulul ee ma arkayse daacadda ah, ummaddan inay samatabixiyaan u soo istaagay, da'da ah, maanta aakhira maanay adduunyo aanan sugaynin, ee raba jiilkooda inay wax u reebaan, ee Mukhtaar ma arkaysa hareer taagan dal iyo dibadba leh, waxaan u sheegaynaa inaad samaysaan guddi gacan ammaano leh, isla markaasna mooro lagu xareeyo. Sonkor hadday ahaan lahayd, bur hadduu ahaan lahaa, galley hadday ahaan lahayd, xoolo hadduu ahaan lahaa, geel, lo, ari, dameero, fardo, wax kasta. Habartii dhiibi karta shaash, habartii dhiibi karta galaas, habartii dhiibi karta ma arkaysa guntino, habartii shakam dhiibi karta, habartii ma arkaysa dhiibi karta ma arkaysa rajabeeto ama rajisiin ama kayshali, habar qof walba wuxuu dhiibi kara meel la geliyo, 9-kan milyan xooggooda la isugu geeyo, lagu hubeeyo, ay hore u socdaan, faranfardayntay ka soo bilaabaan meesha Mukhtaar hadda uu joogo, laba jiha ay u kala baxaan, jihada Bakool aadda ilaa iyo xuduuddii Seeriga soo xaqiijisa, ilaa iyo Arbac Rukuna soo xaqiijisa. Waa in deg deg loo helaa. Dhallinyarada joogta Puntland, kuwa jooga Somaliland ee dalka sharafta leh oo aanu leenahay weligiinni dowladnimadiinni gooniha u taagnaato, wax jamhuuriyad Soomaaliyeed la yidhaha ma jiraan. Waxaanu leenahay dhammaantiinnii, dhammaantiinnii, kan Yemen ku rafaadsan, kan Sacuudi ma arkayse baabuurta ku dhaqaya, kan caloosha xoqonaya hantida leh, war ninkii laba carruura haysta hal ha soo diro. Ani hadda kuwa sagaalka meeshaan ii jooga kulli waxaan barayaa sidii xabadda loo ridi lahaa, miinada qaraxa, bamka F1-ta sidii macni furka looga goyn lahaa. International lawgaana qaba, macnihii shareeca islaamaana qabta. Isdifaac dalkaaga haddaan horta barbaraya, waan sii baraya, waana diri ma arkaysa kii gaara. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay kuwan Qatar macnihii jooga, kuwa Sacuudiga jooga, kuwa Imaaraadka jooga, kuwa Shiinayska jawin jawin. Shiinays wuxuu yidhahdaa jing jang jung uu yidhahdaa. War Shiinaysku waa dum, waa doqomo. Waxaa ka sii dumsan dadka koonfurta Soomaaliya. Haddii caqliga aan sheegayno ay adeegsan waayaan, ay yeeli waayaan, maanta maalin uga dambaysaana jirin. Kuwa Hindiya macnihii waxbaan ka baranaynaa leh, jaamacadaha Suudaan kuwa macnihii buuxa, kuwa saxaraha soo mari raba, war xaggee aadaysaa? Xaggeed u socotaa? Dalkii la qaaday baatoor marka meesha lagu keeno oo raalli laga yahay, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale, Sakiin iyo ma arkaysa shara atbaacdaasi oo kale, raalliga laga yahay oo ku jaraaya, no problem. Laakiin 15 musharax, Sheekh Mukhtaar Ronow, Cali Abuumansuuraan kala baxay, waa argagixiso, waa argagixiso, niiq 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 niiq. Farmaajow, Farmaajow, farooci ha kaa saarto taasi, ha kaa saarto adiga iyo ma arkaysa wasiirkaagii koowaad ee seediga aad tihiin, taasi ha idinka saartaanu leenahay. Shacabka koonfurta Soomaaliyeed si adag baan ula hadlaynaa. Waxaanu leenahay xooggiinna isu geeya. Ma jiro maay, ma jiro maxaa. Koonfur Soomaaliya waa jamhuuriyad. Wixii dhulkaasi deggan, Marka ka bilow, Afgooya mari, ma arkayse Wallaweyn, Toortoorow, Jubbooyinka, Bu'aale, Saakow, Kismaayo, Gedo, Garbahaarey, Buurdhuubo, Bakool, Xudur, Waajid, Labaatan Jirow, all of them waa one state, hal dal weeye. Waxaana loo baahan yahay igaar kasta iyo gabar kasta meesha ka soo baxda in la siiyo ixtiraamkeeda, sharafkeeda, karaamadeeda, waddaninimadeeda, in ay tahay gabar u dhalatay dalka koonfurta Soomaaliya. Sidaasna lagu hawlgalo, lagu dagaal galo. Soomaaliyana wax la yidhahda inaysan jirin, laakiin Soomaali ay jirto, wax dawlad la yidhahdana aysan jirin, beel adiga kula mid ah oo ku dilaysana aysan ahayn in aad ka amar qaadatid. Shacabka koonfureed waxaan u sheegayaa, dhexda dhuuqsada, dhooma buuxsada oo war geesi waa kii dhulkiisii dhacsada, dhimasho caadaystee, hore u dhaqaaqa baan leenahay. Waxaana ku soo gebagabaynayaa dhaada hoyaalayey, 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 hoye hoobala, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Dhaada gabay maan dhiraan dhirin dhowaanadan oo dhan, xalay un baan dhagtaan idhi dheelalow laygu soo dhaanshe dhambalka culus dhambaal Kolkaan dirahayay sidaan dhacdaaye. Dhuubow dhacan iyo boobkan furan dhalan rogay dadkaaguye, dhalooye dhalay dhammaan dumarkii oo dhaad yar dhan walbay dhaqaaqaane dhebigan loo haysto dhuudhuulahaan dharkaagii hugtayo dhimashadaadii ah inay ku dhagraan waa loo soo dhiso adiguna dhoohanaa tahaye. Dhoombirkan afkiisiyo dhashiikahan dhowle ee dhalintaada dhaawaca wadhaniyo shubmaayo dhiiggooda dhakhtarkiina loo diidayo dhimashadoodii dhe dhagartiisa aad u badane dhurwaadadeedkuuye dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciniye dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciniye. Hoyaalayey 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 hoye. Idama lee janatulfardowsa
Qura sandareerto iyo jago oo ma arkayse aan macnaba ku fadhin, iyagu aanan madax ka ahayn oo ma arkayse agtarre ay ka yihiin keliya oo been ah.
Aduunbaaba gabadhi gagaafii timaaho gigalagu bushiyo
Walaalayaal, waxaannu isu sheegi doonnaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa la arkay wixii ma arkayse shaydaankii yidhi arka Farmaajo iyo Khayre.
Aduunbaaba gabadhi gagaafii timaaho gigalagu bushiyo
Shaydaankii yidhi diida ayaa ummadda koonfurta Soomaaliyeedna dhammaantood dal iyo dibad waxaan ku rajo weynahay
miyuu wiilgayaani go'doy maanta noolyahay
ama aan rumaysanahay malaa'igtii la dagaalami lahayd cagsigeeda, shayddaankaasi cagsigiisu baana reer koonfurka ku tiri maanta dhammaantiin idinkuna reer Sheekh Mukhtaar Roobow Cali doorta.
Miyuu wiilgayaani go'doy maanta jooga
Haatan waxaad fahmi kartaan qofka aad idinku doontaan inuu idin rooya, qofka aad idinku doontaan ee kuwa kale ay diidan yihiin inuu idin roon yahay, qofka ma arkayse kuwa kale ay idinla doonaan oo idinku ma arkayse aadan doonayn in dantiinu aysan ahayn ee laakiin kuwa kale dantooda ay tahay. Sababta Mukhtaar Roobow loo diidan yahayna maanta qof reer koonfura ama qof Soomaaliyeed ama beesha caalamka caad kama saarna.
Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durduura ku yaalo nawaaru ku gaadhi.
Haddaba
Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durduura ku yaalo
nimanka qurbaa ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, nin iyo naag, shacabka koonfureed, bulshada iyadoo isku duuban, waxaadaanu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, baaq culus ayaan u diraynaa, baaq culus oo culus oo dhadhaabaha ka culus baan u diraynaa.
gurma go'aanki mooye aawi lagama guure
Baaqaasi wuxuu yahay: ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, waa laydin gaaday, ummad yahay, waa laydin gumaaday, ummad yahay, gunnimaa laydin baday, ummad yahay, ummad yahay, waxaa weeye gunnimo geerri baa ka roon baa la yidhi.
Gurma go'aanki mooye aawi lagama guure kaboolkiyo maaraagiisu kan gooyi jira.
Waxaad samaynaysaan dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, saacaddaasi laga bilaabo waxaad ku khasbantihiin qadiyaddiinni, dalkiinni iyo ma arkayse uruuriska qarannimadiinnu qofna kama sugaysaan. Dawlad dhexe waxba idinma hayso, meelaha laga xukumo iyaduba sooshaal bay ku jirtaa dawladda, sida qaxootiyada Yurub ama waddamada galbeedka jooga oo kale loo xukumo oo kalaa loo xukumaa.
Adigaaba diido gulufiyo colaadiyo erargeli karaayo gitaalku gaadhe.
Waxaannu isu sheegaynaa, aanu idin caddaynaynaa baaqeenna aanu carab adag aanu ku sheegaynaa in qof walba dawladda uu joogo xafiiska ugu dhow idinkoo is uruursada dacwad ka gudbiya dawladda federaalka Soomaaliyeed.
Adigaaba diido gulufiyo colaadiyo erargeli karaayo itaalkaagu gistayada miyuu faras
Kuwa Gudaha jooga waxaan u sheegaynaa dowladda Xalana laga xukumaa, dowladda Xalana ayaa laga xukumaa.
Sawkan caadka gaashe higsanaya geediga lala tago.
Waad ogtihiin, waxaa laydin baabi'iyey wakhtigii, ma arkayse, 1991-dii iyo labadii, sidaas iyo sidaas baa laydin maray.
Geestayada miyuu furay gaashaanka
60-kii marka laga reebo, reer koonfura waad garanaysaan, Madiinatulmowt baa laydin bixiyey, awoodda Soomaaliya laydinku gumaaday.
sawkan caadka gaashe higsanaya geediga haddii lala tago.
Waxaa idin gumaaday, ma arkayse, ninkan hadda meesha taagan, Farmaajaha adeerkiisii, dowladdiisii oo Somaliland soo burburiyey baad ogtihiin in, ma arkayse, uu idin xasuuqay. Waxaa idin xasuuqay oo idin baabi'iyey Madiinatulmowt kadib oo 500,000 hal maalin ay dhimatay hal bil. Waxaa idin xasuuqay Salballaar oo dowladnimo sheeganaysa, dowladna aan ahayn.
Haddii shabeeliyo nimcaan goosanaayo
Waxaa idin xasuuqay oo macnihii midnimadiini kala dhantaalay waagii aaraareed, aad garanaysaa, nidaamka dawliga Carta lagu soo doortay, Cabdiqaasin uu hogaaminayay, indha caddana macnihii nidaamka dawliga gacanta ugu geliyay gobolka Shabeellaha Hoose.
shabeeliyo nimcaan goosanaayo
Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan in waagii aad istaagteen haddana 4500 oo erge, lixda gobol ee koonfurta Soomaaliyeed, 73 qabiil oo Soomaali ay degan yihiin, aayahooda iyo dantoodu ay garteen.
gubankii hawdiyo boodhigii afartiina geesood miyay hadheen maamiyo
Waxaad og tihiin in Shariif Xasan la idiin soo adeegsaday, isla markaasna dowladda federaalka magacaasi la idinku burburiyey,
gubankii hawdiyo afartiina geesood miyay hadheen
been la idinkugu sheegay beesha caalamka inaanan lix gobol oggolayn, ma arkaysa, saddex lix gobol inaysan oggolayn, saddex gobol.